Gobbaatiin magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhow. Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moral jabsan 90%. Marka 99% dhalinyaradayda waxaan leeyahay, ha ka moral jabina, dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo, waan idin abaan celin, dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu markiinayey baan idin tusiyo. Ceebi kuma jirto, moral jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa maaha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya, Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaan, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseaseka ay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sanood dambe Gaabuush karbaasho idaacaddaydana ready, no problem, no give up. Quustu waa xanuunada dilaaga sida kansarka iyo AIDSka la mid tahay. No fair, don't give up. Reernimadaada ku faan, inaad G36 ku faan, inaynu guushaa dhalinay ku faan. Hadduu doono Liibaan, Liibaan ha ku yidhahda anaa keenay, Jaamac Gaabushna ha ku yidhahda anaa keenay. Hadduu doono shaydaan dhexdeena ha ka qaato, sixrooli ha keeno, laakiin it doesn't matter. Haddaba maqlaysaan, haysta G36 nimadiina oo ku mitid oo gacanta sidaa ugu haya, tiina iyada gacanta ku haysta oo ha weligiin iyo alihiin ha ka tegina. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiinaa ku haysta. Jaamac Gaabushi aniguna laba nin baanu nahay. Xukuumad ka hadli mayno oo Somaliland baa xukuumadda leh. Qaranka waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin meel kastuu Jaamac galo waynu ka dabagelaynaa. Laba noo Garxajisaane, anna idaacad baan adeegsanaya, isna awooddii dowladnimo. Dhibi kuma jirto. Wuxuu yidhi qalinkii dowladdan soo adeegsanaya oon kugu xidhaya. Anna waxaan idhi afkayga iyo idaacaddaydi Radio Alcadaala ee dowladaha ka adkaan jirtay ayaan soo adeegsanaya. Intii horena waxaan intaan xadhigu dhicin waxaanu ahayn laba nin oo ilmaadeera oo isku haysta masallaha iyo suuqa Hargeysa dhexdooda. Amaanu isfeedhfeedhna, amaanu hadalno. Laakiin markay xadhig gaadhay, mu'amaraad gaadhay, awood dowladeed buu adeegsaday. Maray dagaal lahay dago, mar labaad say dago. Anna maxaan adeegsaday? Radio Alcadaala, the most powerful weapon. Sunta doqonta iyo madax kuti ka ohisa. Ma idinla tahay inaan habeen u hagranayo? Hal maalin bay ku gilgilmeen yesterday. Habeen hore aan soo degay, hal maalin baa shalay laba life gala. Maba yar nafis, habeenka nafis baana caafimaad. Waliga waaniga dhakhtarkii tegaya 5 cisho, 5 cisho intaas igu filan tahay, laakiin yay jugi ku maqan tahay. Anigu waan dhakhtarka intaa yara dhabarka unbaa iminka yaro qalina lagu samaynaya, laakiin jug culus iyay ku maqan tahay, jug siyaasi iyay ku maqan tahay. Yaa Somaliland oo dhani saaka hadal haysaa? Not me. Jeelkaygu uu dhamaaday, it finish. Raalli haw hadday odhan lahayen xataa waan iska dayn lahaa, gobonimaan qaadan lahaa. Doqon iskiijisa miyaad aragta? No. Mid ogow, I don't give up. Mid ogaada, ila doqon baaba garowshiya ka bixisa waxay samayso, tirada war iska raallaa, waa in adeer naga daayo, caaqil baa noqon lahaa, waddadan saan ka bixi lahaa. Shalay waan iska sii socday. Xil iyo xooliyo adduun ma xurmeeyo. Gaadhaha Liibaan la siiyey, war gaadhigaanaan soo qaatay, war guriga kiradeen ku jira bakhaaradii aabbahay baan ku bixiyaa. Waxa kira ii geliyeynaba anigu bakhaaraanu leenayo, dhul baa aniga igu soo hagaagay malaayiin oo arlada ka badan. Waad fahantay? Haweenkuna guryahay galeen. Hoy, nin xoola raadiye meyhi. Gaadhigaad sheegayseen anigu soo amaahday ee meesha yaallana saliidda kama soo bedelin baan ku ihi, furahana waan dul saaray. Wallahi xataa shiraaq saarin baan ku idhi. Bir baan u aqaanaa, ama 90kii wado ama saaka wado ama berito wado, bir baa la yidhahdaa. Waa la yar osh waddada lagu mara lagu adeegsado, iska baxdo. I make no sense. Beenta iska daa. Liibaan waa ergadiid, iska daa. Qofka saaka laga iibinaya Liibaan wuu waalaanaa. Dee tuma 7 sano caaqil waalan daba socoteen, reerka dhan baa markaa waalanaya. Bal marka caawa lacag lasoo siiyo oo afar sakhraan loo soo dhiibo iyo laba dan leh iyo afar dayuus iyo laba saqajaan oon caaqilo ahay, oday baa laga hayay ilaa inanta waalan baan caaqilo ahay. Marka intaa loo soo dhiibo, markaa macaaqil waalan baa 7 sano idin hagaya. Ila idaacaddu waa idaacaddii Liibaano, waa kan idin hor fadhiye. Macaaqil waalan baa idin hagaya. Haysceebaynina loolanka ah Sixiroole iyo Liibaan muu keenin iyo Jaamac Gaabush muu keenin, haddaa yaa keenay? Sixiroolaa keenay. Taasi waa loolan annaga iyo kooxda naga dhaxaysa oo yidhahdeen libinta ma dhihin.
Nin sinaantaada diiday, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiiso. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin hadda. Qodobkaa so isaga caadi maydaan fahmin, laakiin waxaan idin leeyahay, haddii 20 oday intay soo fadhiistaan idhahdaan Liibaan wuxuu ku dhacay waanu ka xunnahay, dad xun baa helay, waxaan oran lahaa war idaacaddii iska daa oo iyaga ku dhaaf. Cid hadlaysa miyaa aragteen? Ila doqon cidun baaba lagu dhaafayo. Hadday qurba joogtu markii soo fadhiisan lahayd oo leedahay war caaqilka gun baa heshay, waxaan oran lahaa war qolanka qurba joogta ee hadashay waaba ay ku hadleen, waa lagu hadlay, iska daayo, wax faraa ka qaata. Gunta guntu dhashay, gunta guntu dhashay, eraxa iska sii daa baan odhan lahaa. Saaka yaa ku dhaafaa? Ilaa idina xataa maydaan odhanin war caaqilka usii hadle, ciddaa ku dhaafaa waaye. Afar inankaa yara dhalinyarada gumbuura ii hadlayay ee fariidka iyo qolo iyo kii yaraa Habar Jecle ee TikToka fadhiyey iyo inaan TikToka ka hadlaysay, waa ashkhaas aan tirin karo. Ashkhaastaan abaal baan hoya, waa mahadsan yihiin. Subxi dukaanka lay fadhiisiyey, hay guni iyo heshay, saakay fadhiyaan. Saakana under my mercy bay hoos fadhiyaan. One single day baan idaacadda ku jiray. Kaadin sarjoogay kaga socotaa dalkina waa ka sidaa le. Yaa maxaa dhacaya? Salaadiintii ka hadlayso, sicroolaana qabsadaya. Yaa suldaanka Ciise Muuse soo fadhiistay, Suldaan Xasan inankiisa raaba shakiyey, waa la kala shakiyey. One single day weeye. Wixiiba reer Berbera annaga ma dhulka yagii waa la ay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bowe bowe tii indha adkayd ee soo jabhadaysay ee fadhiday ee taalle ee dowladdii Muuse Biixi ninkii indha adkaa ee Qamar Sanaaciga ee Soomaali qaan kaga siiyey ayaan bowe sanduleeyan geed ku xidhoon war naga fadhiisana waalene caddaankaa wada loolana madow Xuseen mayno. Sa aniga fuustooyin yaryar laygu soo riixayayo oo cawaran oo madax kutiyaahoo meesha fadhiya aan waxba hasaaw haya iyo saddex xildhibaan iyo laba tuug. Haddaanan reerka xurmaynayn saasaan usii dayn lahaa, waxbaan sidaa usoo dayn lahaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Haddaanan wax badan xeerinaynin saasaan usii dayn lahaa. One single day baa ku waalateen oo maryaha ku dhigateen. Inta loogu ergaa soo dirsanaysaan, waana maalintii koowaad erga soo dirsateen. Miyaa soo dirsateen ergada markii aan jeelka joogay? Macaa yarun ii timaadaan marka waxaan oo dhan samayseen, war waanu gafnay caaqile, naga raalli noqo oo dee adiga caaqile ee qaado, waan qaadan lahaa. Ma inta ay soo jejebiseen oo Cabdidheere ii dirteen oo Cabdidheerana ciyaalkiisii khaaska ii ballansadayoo uu tii Laascaanood iga jartayoo ayaa inta ayar iska timaadeen, haddana eriboodka igu timaadeen oo gelinkii hore intay disheen ka dambena ay sii dayseen. Ficil xumada doqonnimada ay kaga dareen. Toogta maxaa u garan weydeen waalkii hooyaday? Toogta talaad hooyaday markay leedahay Habar Yoonis ma haysto, Muuse Cabdalla ma haysto, maalin walba waxay ogtahay ciyaalka cabanaya. 84-kii aan CVN ku keensanay caaqil, afartii baa madaxtooyadii tegey. Caaqil maadsan samaysid. Habar Yoonista cabanaysa guriga igu imanaysa, ciidagalaha cabanaya, way akhrisatay halka intay fadhiday koobka caanaha hooyaday bartaa ku helaysay ba akhrisatay in ciyaalkii la kala gurayo, reerkii la kala gurayo. Maalinta iyana xanaaqday bay tiri Habar Yoonis ma haysto oo Garxajis ma haysto oo ciidagala ma haysto, Abakar Loogaan haystaa. Hooya Abakar Loogana waxba inaguma samayn. Waxa weeye madax kuti jaamacawar booyadda waa wax yaroo koox yaroo iswadataa oon ardaaba ahayn oo waalan ardaagay matalaanba wahayo cid la haysto, xataa ardaayada yihiin baan waxaa la haysanin kudaafadda ay suruursatay. Haddaba fahanteen markaa fili lahaya xiisamale reerkana ha iga kala qaybinina. Abakor Loogay ardaayadayduu ku jiray 35 ardaa mahay, waa 36 ardaa. Meheradana anigaa le. Meheradaasi hadday wax gaadhaan anaa khasaaray, anaa kacay, ha iga khasaarinina meheradayda. Haddaba malaysa nimankaas oo abaalaawayaal tacabkii kursiga iyagu dafiray, idina ha igu dafirina dee garxajisnimada, ha igu dafirina. Abakar Loogow dee garxajisnimadiinu yay noqonin iyo caaqilnimadiinu inaa kursigii marka curag taga iga yaacdaan. War garxajisnimada jooga oo fadhiya oo caaqilkiina aqbala oo ila jooga oo fadhiya oo aniga ii dooda oo fadhiya. Shalayba marka inanta la dilaya caaqilka kacaay, ninbaa xiniya laga saaray, ey inan baa lagu joogjoogsaday, ey ciraa baalud indhaha lagaga shubay, ey walaal. Shalay markay dhibti jirtay haddaan caaqil ku ahaa, maanta maxaa markaa aniga markay dhibtii soo gaadhay, aniga markay dhibtii soo gaadhay Abubakar Loogo miyaa igaga baxsanaysaan? Marka tiini idinkagamaan baxsan, inantii naaska lala dhacay Muuse Cabdalla kagamaan baxsan, Abakar Looga kagamaan baxsan, ciro markii intaa la caddeeyey kagamaan baxsan, indhaha markii saamuunta lagaga shubayey kagamaan baxsan, ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta ay kaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, lay karbaasho, la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakar Loogo walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinku ahaa, miyaan idinkaga baxsaday waqtigaadka?
Hor miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin? 36-ka ardaaya Garxajis reerka quraatay xiliyaasaa looga dhuftay baa ahaydeen ee gacanta loo saaray. Reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey, baaruud indhaha lagaga tifay, Finland lagu soo daweeyey, miyaydaan ahayn?